Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darahayaa horta intii dhimatay Allah u naxariisto, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagu haddii aan nahay dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan, qofka daalimkaa in la qabto ayuu Ilaahay qabaa. Daalimka haddaan la qabanin oo dee Ilaahay baa ka hadlo, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa layidhi. War fidno ka baqa aan kii waxa leeyahay keliya ku dhaceynin. Haddii aan kii daalimka ahaa la qabanin, waxay noqonaysaa dhibaato annaga dhan noo soo hoyato. Horta waxaan leenahay daalimkii ha lasoo qabto, gacanta daahira wax daahirayso. Xaqsoor Hiiraan haddaan nahay waa ka xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa qoyskaas. Sabar iyo iimaan Allaha siiyo, qaraabadii uu ka baxayn sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Annagana waa u tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Dadka meesha deganna waxaan leenahay kulley dadka dhan waxma dilini, daalimkii ha lasoo qabto, Ilaahay aan u noqono oo daalimkii aan soo qabanno. Intaa waa intaa. Inta kale siyaasiyiin badanaa jirto oo hadlaysay. Nin baa yidhi meesha annaga ayaa waayeelka ah. Waayeel wuu ka noqon karaa, laakiin ninkii asaga dhalaa ka waayeelsan. Waayeelnimada ninka adiga ku dhal inaad tiraa waayeel anaa kuu ah, xoogaa dhibaa ku jira. Ani horta ninkaa waayeelkiisaha aniga waay, anigana igama ogolo waro anaa waayeel huu ileeyahy. Markuu waayeelnimada ogolaada ayuu waayeel noqonayaa. Wiil iyo waalid waxaa weynaa la yidhi waalidkaa weyn. Waalidkii inuu yidhaahdo, macnaha waalidkii inuu yidhahdo anaa waayeel ahaa la rabay, laakiin wiilkii inuu yidhahdo xoogaa waa laga fiican yahay. Aabbayaan ka weynaa waxaa la yidhi eebdaraa ku jira hadalkaas. Intaasaan ka leeyahay. Waxaana leeyahay anugu in oo xaqa loo laabto oo dulmiga aan iska dhaafno oo kan waxalayn aan iska qabanno oon mid noqonnaa annagu jecelnahay. Inta aan usoo laabanna, markaan annaga aan wixii xaqdarraa iska dhaafno xaqa usoo laabanaa, Ilaahayna na garab galaya, wax annagana ay hagaagayaan. Laakiin haddaan annagii aan xaqdarradii aan anagi aan iska reebin oo aan xaqdarradii kii dulmigooda haddaan la reebin, dhibaatay noqonaysaa. Dulmiga aan iska reebno, aanu usoo laabanna, ninka waxaa leeyahay aan soo qabanna. Dadka waxalaynhaya oo waad ogtoontihiin, sibaabul muslimi fusuuqun waaye waqitaaluhu kufrun waaye. Qof islaam oo la dilo lacaayaa la waa faasiqnimo, haddii la dilina waaba gaalnimaa la yidhi. Dadka wax dilaya aan iska qabanno. Waxa dhan oo haddii oo nin wax dad badan leeyahay nin isku khaas yeela, waxay noqonaysaa dembi. Waxaana ninka madaxda noqonayana waa ammaano ummadda uu hayo. Ammaanada ummadda uu hayay inuu dembi ku qaado oo isagiina lagu eedo, ceebay ku leedahay. Cidna yayna isku qaas yeelin, wixii dadka ay ka dhexeeyaan dhexda ha lasoo dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo laabto. Dadkaasna waa u tacsiyeyneynaa. Xaqsoor Hiiraan haddaana waxaan leenahay nimankii waa in lasoo qabtoo la helaa. Madaxtinimadii reer Hiiraanna waa in dib looga heshiiyaayo, kursigii laga dhigay wax dhexda yaallo, qofna ay isku khaas yeelin, cidna yayna isku khaas yeelin. Cid khaas yeelid wax ay u taraysa ma leh. Aan ka heshiino, Ilaahay aan u laabanno. Waxaan leenahay annagu dulmiga aan iska dayna, dulmiga aan iska dayna. Haddaanan dulmiga iska daynin, wax noo hagaagahaya ma leh. Dulmiga inaan iska daynaana laga rabaa. Nin walba wuxuu uu leeyahay wuu helahayaa. Dadkuna waddankuna wuxuu dadka ku deeqaa wanaag, xumaan wax ay taraysa ma leh. Marka intaas ayaan kusoo koobahayaa, mana ku dheeraanhaya. Waxaan leenahay ninka waayeelnimada sheeganhayow, anaa waalidkaa oho waayeel leh, aniga horta igu soo xiran, markaasaa waayeel ama aad noqon kartaa ama waayeel kaa dhigi karaa aniga.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.